Yidhahdanaa markii dani ku haysay, ninkani waa ninkii kula dhimanayay, ninkii kubaalkii nac. Qofku waa la nacaa, waa laga tagaa, laakiin waa yaa adigoo dhan kasta wax ka eegaya, ee xeer soo jireena, ehelnimo, cashow milix, isqabid, jacayl hore, waxunbaa la xeeriyaa. Marka qof waxba xeerinaysa maaha. Dadka la qaatay ee u dhow ehel u ah iyo kuwa kale ee ka fogba oo la qaba oo la qaatayna asxaaba oo wax kasta, haddii ay waxba ka qaban waayaan, nafsi bay guratay ee guntatay ay qaadatay dhan kasta waa iga dishay oo lacag baada iga qaaday. Marka caradan carooday inaan dilo.
Asalaamu calaykum Caliyow, waa ku salaamaynayahow. Ani leeyahay Bila Barkad Cali Saalax. Marka waa fiicanahay niyahow. Waxaa laga yaabaa inaad aniga garan, laakiin oday Barkad Cali Saalax inaad garata laga yaabaa, oday Barkad Cali Saalax. Marka niyo hadda Boosaasaan joogaayo, guri baan dhisaa, bishii sagaalaad baan imi. Niyo nin bay soo wacay, Cumar Maxamuudo Xamar aan dhowr mar gartooda ku galay, isagii gabadhaas ina Siciid Shabeel ah oo isqabaan. Marka wuxuu leeyahay naagtii nin kale soo xiriirsatay. Marka adiga Cali ahaan dishiishu iyu kaa sheegay. Hadda arrintaas wixii xaqiiqa looga baahdo niyow, oo haddii wax nalooga baahdo, ninka way igu soo cabaaday, abtiyow saasaa jirta buu yidhi, xaaskaygii bay dafiraysee. Caliyow, haddii la rabo arrintaa in la garanayo, odayaal ka tihiin oo aad yacni la rabo in la dhameeyana, arrintaasaan warkaaga hayaa, isoo wacna barkaygu waa kaas. Haddii la leeyahay isla waasheenna, haddii waxa weeye waalidoodaas inu u daynanayo, bal adigu wixii talaa ila soo hadal oo markaas codiisoo dub insha allahu. Haddii wixii xaqiiqa aad rabtaan, gabadhan nin Faarax Macaawiyaa baa qabay, Maxamed Faarax la yidhaahdo, caruur bay u dhashay, gabadheeda weyn Xamar baa lagu qabaa, ma fahanti? Isaguna hadda suu sheegay waxay tiri madhalays baan ahay bay tiri. Marka ma fiicna beenta iyo nahaabnimadu. Ina Siciid Shabeelle ninka hadday rabeen ha iska furto, laakiin ninkaas Cumar Axmed naagta waa qabaa, caruurteedana inay dafirto ma aha. Bal wixii tala aniyahow arrintaas iyo ninkaas waa igu soo cabaaday. Haddaa odayaal ka tihiin, siduu sheegay ninkaas arrintii garwadeenkaaba iyo reerka ahayd dishiya. Marka waxaan anu maaqaan, bal nambarkiisa isoo sheergaray, cod baan u duubaya. Bal marka arrintaasaan bal rabaa haddii aad odayaal ka tihiin, bal iyo wixii tala ah oo maaragtay igaga
Abtiyo, horta adeegii qashra ninkaa is wadateen, ma fahante? Ninkaa laba qof oo isqaba ahaa, ma fahante? Dee aniga maanta xurmad iyo wanaag baa isku leenahay. Nina maanta dee nin marna nin abtigey baa tahay, marna dee anu gabadhaas habrartay kugu bartay, ma fahante? Xurmad iyo wanaag baa kala mudannahay. Abtigeyna waa tahay, dee maanta nin inaadeerkeena waa tahay, ma fahante? Tan kaleeto abtiyo, walaahi anigu ma jeclay dadka in laysku carqadeeyo, laysku dhibaateeyo, yacni waxyaabaha qaarkood oo Ilaahayna yacni inta qofka dadka la kala badbaadin karo waa la kala badbaadiyaa, mogtahay? Marka abtiyo, aniga hadda wax kala badbaadinayo isdhahay, abtina oo dhinac wax ku maslax qofka qoftaana dhinac wax kala hadal hadal oo wax dhala. Dee maanta ininkoo dad waaweyn ah, yani haddana dee aniga doorkii wuxuu yahay inaan wax kala badbaadiyo, xitaa haddaan wax ogahay oo kale, dee wixii aan ogahay inaan ka gaabsado diintaa baraysa, because meesha dhibaata imaanaysa, soo maaha? Anuu saas u fikeraya maahane, si kale maaha, khaladna hay fahmina.
Waana dhahayo, anaa dhahayo insha Allah. Meel cadaa ku kala bixaydin waa walaalka lacagsi anaa dhahayo insha Allah. Waxay ka baxaya waxaas iyo bud iska qarha iska tuuran leeyahay. Hadda isaaf gar. Hee Caliyo, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Saan qofaad wax uga hayso. Wallaahi inaa xal kula gasho waa qasab insha Allah. Waan u sheegaya beri waa wacaya, moobilka waa iga dumoobaa. Laakiin
Subxaana almalik alquduus, Allah waxyaab leh waaye.
Shiiqan waa sheeqii Sheekh Aabbo. Qofkii yaqaana yaqaan Xamar Weyne.
Shayddaanaa galay Ilaahay.
Sheekhi kugu mehrimiya?
Maya, waa shiiqan qur-aanka saari jiray marka Xamar ka shaqaynayo, marka hay'ad baa u shaqaynaye.
Yuu quraan saari jiray?
Ayada waxaa la yidhahdaa, wuxuu ku yaala Xamar Weyne, qofka yaqaan meesha birta marka saa loo gaaro, waxaa la yidhahdaa Sheekh Aabba la yidhahdaa xerta.
Adiga iminka macaadi baa tahay marka waxaa kugu dhacay mise waad waarata ku dhifatay?
Maya, caadi waana, alxamdu, waxba wax problem ma jirin adeer, waxba iskama ka bedelin, nin shaqaysanahay.
Ma naagtaadii oo ninka jaraqwara la samaynaayo oo lacagtina aadna hayn, bahalkina aada hayn?
Dee maya, dagaal badan baan galay oo kasoo wareegay. Welina ayadana waxa weye waxay samaysay xitaa isku day xerig oo kalenta inay maxkamad 3000 ku bixisay, kiis igu furtay.
5 beri oo kalentay dhahday ninkaa lii xiro oo xirmi waaye oo aan ka soo baxay, aan dhahay nin waddan ka shaqeeya oo injineer ah. Marka iyada mar walba wixii samaysaba, film walba ay samaysa wuu ka buraa. Marka waxaa dhici karta dee waa dulmiga igu samaysa, ma garatay?
Sug bal, sug, sug, sug.
Qof ka guulaysanaysana maaha.
Subxaana almalik alquduus, Allah, waxyaab leh waaye. Shayddaanaa galay. Marka gabadha Ilaahay shaydaanka ka qabto. Xaaraam waaye, xaaraam cad waa weli naag oo mehersan oo nin ku mehersan inay nin kale la seexato, xaaraam camal idoo dhilaysatay oo kale leh waa. Ilaahay ka cafiye. Marka waxa waaye Ilaahay xaqa ha tuso, Allah hanuunsho, Ilaah hanuuniyo. Marka insha Allah miskiintaasayte adduunya waa iska imtixaan saan le waaye, wax walba waa iska arkaa, waxaan la filahaynin waaye.
Liyahow, ninkii Xaaji Faarax waa la hadlay, waana u warramay. Qaali ruuxadeeda waa la hadlay, waa u warramay. Faarax marka wuxuu igu yiri, niyahow, adiga Cabdiraxmaan ahaan dee walaalkayaa tahay, nadeerkaya, gurigana qofka ugu dhow baana, dadka qofka ugu dhow baan ahay, reer familigeyga, reer Siciid ninka ugu
Dhuusada iska leex, dhuuso, dhuusa xaar kugu Waa isku xaartaan ku wari.
Caytamaysa, codka caytamaysa waa kaas haa. Ayada waa gabadha caytamaysa.
Qooraha Balaka xaarka kala bax.
Ya.
Codku caytamaysa waa kaas oo caddeynta waa dhegeyso. Markaa wiilka garaacay xaal laga qaado 500.
Dhuusada iska leex, dhuuso, dhuusa xaar kugu noqota, xaar waa isku xaartaan ku wari. Event qooraha balaqa xaarka kala bax. Yaa balaq, maxaa garaacanta? Maxaa garaaci karta? Xag Ilaahay baa ka garaacanta. Nin xag seeta dhulka lagu jiifiyo sida naagta lagu kudo lagaa tegay. Ee haddaba naag daba dhiibte, gaajaa ku heesa, gaajo lacagaa rabtaa, lacag ma haayo. Shil haddaan ku siiyo adoo kalaan ahay, naag naag dhalaa tahay, sharmuud ah, sharmuutadii ku dhashay iyo hooyada iyo toddoba waalidkaa was. Talaageed Cumar gaajo, gaajaa ku haysa, gaajo. Lax baa tahay, lax events, lax warartaa tahay, sanbabka laga hayaaye. Ilaahaygu ku abuurtay camal weydiiso ani haddaan.
Adaa fadara u gashee.
Marka kiiskeeda waa kaas.
Ma Daahir, naagtada lagu kuda may tiri mise dhegeyga ahayn?
Waa lagu kula jiray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Okay, Daahir, anu su'aal baa qabaa marka ninkaan maya Akshay
Nin wax barto waxa kuu sameeya wala saaxib. Nin wax barto
Nin baa waay. Horta qofkaan boodheri watiyaa waa sheega. Qofkaan boodheri wata muxuu ahaa?
Moog wallahi, yaa soo qabtay.
Boodheri Hadal. Ka soo bax muudka boodheri. Ninkaan boodheri wata muudka soo bax, ma kiiskaa qusaysaa? Ma kiiskaa ku quseeya?
Okay, aniga Daar su'aal baa weydiinaya yarka saaxiib Cabdirasaaq. Adiga waxaa ku weydiinaya Cabdirasaaq, gabadhu in nin kale kuu kudo, adiga nin raga maadan ahayn, maxay kaa weyday adiga? Maxay adiga nin kale ka doontay? Adigu maadan ninkeedii ahayn, maxay adiga kaa weyday nin kale ka doontay? Soo nin raga ma adigu?
Niyahow, ma fahmiyaa wayo qofkaas ii jawaabay.
Anaa kula hadlaya.
Waa mid xun oo waa mid xun oo Cusmaan Maxamuud iska dhaaf.
War muudka gal. Hadda maya, Daahir, baasha cadaalad ka dhig.
Xaaw haye. Mid Cusmaan Maxamuud aa kugu weersanayo.
May wallahi ku
Lusiino Shariif ayeeday.
Langaab weyne.
Maya dee islaam.
Waxaas iska laangaab.
War laangaabigina maaha, islaamku waa dhacan yahay.
Langaab ka dhac, ka dhac. Daahir, waxaa samaysaa waqtigana waa igu yaryahay, subaxina shaqaan leeyahay oo afartii.
Sog, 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 sog. One minute, one minute, one minute.
Sababtan guurka uga cabsado taraa gabadhaad habka naagtada lagu kuday.
Wallahi waa qalbi xanuun wey.
Wuxuu yidhi Duca waalidiya darajiya. Xaawo Xasan saman haddaan ku qabanayso Xaawo Xasan. One minute, sug, one minute.
Gabdhaha caadcaatada.
Sug. One minute, sug. Sug. Qoftaas ay Xaawo Xasan u qorantaan rabaa.
Daaro, hoosaan ku tegayaa, soo qabayaa, booskan ku bananaya.
Aadan dhiigga waa ku salaama qurxay.
Hay.
Ama qurxi dhigaysa Xaawo.
Caawa maxkamadda, caawa maxkamadda waxaa ku soo korortay kuditaan.
Ayaa Xaawo hadal.
Kud kud ama ha kudin, waa lagu kudsiyaa.
Sug, sug. Xaawo hadal.
Waraa Daahirow.
Ha.
Daahirow bow, way u warsan tahay waa shan leh.
Waa fiicana.
Xaal ka waran?
Waa fiicana. Maxay tiri? Soo qabay tiri, maxaa qorshahaaga ahaa?
Waxaan ku yidhi walaal gacali, ninka wuxuu ka hadlaayo gabadha anugu dee anaa garanaye.
Haye.
Oo la dishaahe anaga horta may fahantaan bal.
Maku fahmin.
Gabadha uu ka hadlayo waa gabadhii shaaniyo.
Haye, kow.
Ninka muxuu yidhi? Gabadha maa qabaa miyuu yidhi mise waa qabi jiri buu yidhi?
Gabadha anoo qabay nin igu dul samaysto kale wi nin kale bay la xarootay.
Haye.
Lacagtaydii iyo bahalkeediiba nin bay isku sawir.
Haye.
Dee waa kaa codkeediina waa tokeen.
Gabadha Gabadha magaceeda waa Ilis Ceshebel, waa tuma, waa badan yihiin.
Qaali amay
Allah u naxariisto oo ka dhintay. Horta gabadh lacag doonaysa maaha, may fahantay? Balsiga adu xaggee joogtaa?
Adiga xaggee joogtaa? Adaga ko soo qabsaday.
Anigu Holland baan joogaa walaal.
Ah, aniga hadda waxaan joogaa Addis Ababa baan joogaa.
Haye.
Waa kaa.
Bal lambarkaa iisu qor gabadha aa ka sheekeynaysa, waa habeertay anige. Lambarkaa iisu qor walaal.
Haddii habeertaa tahay dee qof aan ogeyn ma lahan. Ugaaska haddaa rabtid, haddaa nabadoon rabtid, aniga caan baana, qof aan aqoon malahan, nin injineer baana wax bartay.
Ugaasku waa kuma? Ugaasku waa kuma?
Damayn Salamaan ciidan iyo ogeyn ma jira dee. Waa kuma haydhihin, meesha waa public. Haddaa aniga rabtid inaa ila hadashid, hoosaan kugu qoraya wixii jira, xogna waa kula wadaagaya. Waa laga qabaa qof walba wuxuu dhahay maxkamadda boose Allah ku gaarsiiya. Ayadana Addis Ababay joogta ay wiil ku wadataa, waan ku xoolo beelay.
Gabadha walaal hadda Walaal, gabadha maadise bay ku sugan tahay?
Waxay xoolihii. Addis Ababay ku suganta, wiil ku wadataa.
Mise America?
Haa. May weliga maba tagin ba, waxaa ka sheeganaysa Maraykan.
Yaa.
Ma tagin weliga America.
Arrintan arrin weyn waaye, arrintan arrin weyn waaye, wax sahlan ma aha.
Halkan baa Cumar Maxamed ku wada shiray iyo Isaaqba waa la affahmi waayey hadalkeeda, gartana waa dhamaa weysay, xaaladana waa adkaat. Waxa maxkamaddii keen wax yar ma ahan, waa ku xoolo beelay. Waa kaa in adeer warka cad baa fiican, qof walba markhaati.
Yaa marka
Gabadhu awlaad ku dhashay saaxiib?
Haa, way dhashay, laakiin wax nool ma ahan, laakiin waa ka hayaa fiidiyoo, waa ka hayaa, alxamdulilah.
Awlaad ma nool, ma noola maxaa ka wadaa macnaha? Ma awlaad meeda bay ku dhashay?
Saqiir, saqiir.
Waa ka saqiireen.
May 2 sano, 3 sano waa dhinteen, haa.
Ha, okay, waa ka saqiireen, okay.
Yaa ku ogaa marka inaa qabtay adigu oo disha ah? Ugaaskaad ka sheekanaysaa kuma? Xasan baa?
War adiga qof walba ii ogaani, aniga caddeymada oo maanta nambarkeeda kuu qoraya, yaa ku ogahay dhihina nin la gara waayey mihi aniga.
Iyada lambarkeeda halkaa kusoo qorbal, iyada hadda la hadlaynahay.
Ayada nambarada dhulka dhigtay, laakiin dad ka sokeeyaan hayaa oo caddeynta ku siinaya.
Oo yaa weeye?
Haddee public baa joogta, nambarkeeda hoos qor wada aano.
Dee Lambarkaaga halkaa kusoo qor marka waaye.
wada hadalna. Haye, waayahay.
Daahir, waa mahadsan tahay saaxib.
Haye. Arrintaa waxay noqonaya fadeexada adduunka, runan ku sheegaa. Waxay gaaraysaa idaacadaha iyo warbaahinta caalamka oo dhan bay gaaraysaa. Waa wax la yaab.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, hal arrin baa ku hayaa, ma maqlaysaa?
Inna lillahi wa inna Ramadaanka masaanan kusoo dhaweeya caaw.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa?
Nin weyn odayaan ramadaankaasaan kusoo dhaweeya caaw.
Niyo? Fiiri.
Xaaladdu adag.
Ma maqlaysaa Daahir? Niyo, gabadha ninkan uu sheegay anaa reerkeeda garanaya, kow dhe.
Haye.
Familkeedana waa garanaya, ma garatay?
Haye.
Okay, ninkan dhalinyarada cabashu meesha la yimi, sax?
Familkooda maxay qabtaa adaa taqaashay?
Familkoodu waa dad waxa weeye dadka ugu caansan waxa weeye gobolka Bari, waa dad qadeeya, dad sharaf leh, sumcad leh. Weligeena ma maqal gabadha Siciid Shabeellaha dishishaaba waxyaabaha dhaqamada noocaas oo waxa weeye sartaannimada samaysay. Kow, dhegeyso marka, mid samay, gabadha waa in meesha la keenaa. Ninkan anigu se hadda u jeedo waa nin soo murqaame weeye. Gabadha waa in meesha la keenaa ama familkeeda qof ka mid a uu soo qabsadaa. Sababtoo ah gartu
Waree Daahir, ninkaan caytamaya la hadal. Oy oy, Daahir, ninkaan caytamaya la hadal.
Hadda muudka galaaya.
Waree adiga meesha cayta ma yaalo, waree nin wax bar.
Ma caytin. Walahi ma caytami saaxiib, run baa sheegay.
Wax barto ay u darantahay si Ninka Sacad baa
Ninkan wuxuu xaq u leeyahay. Ninkan xaq baa ka maqan inuu xaqiisa raadsado xaq u leeyahay.
Daahir Calasow, gabadhii in la keeno soo maaha gabadhii?
Gabadha in la keeno wey.
Nin wax bartow.
Agshay saaxiib ku maqlaya.
Niyow, inaad maca qabiil ku qaadin. Fiiri boytig meesha lacagta lacagna wuu siiyey, lacagtana inta ka qaadat baalkii nin kale u geysay, sax maaha nin wax bartow.
Inaad hadda caddayn
Wali horta yaan habaa lacay.
Wax aadan nin raga haw qaadin.
Habaa yaan lacay. Meesha maalin meel dhaqan lahayn.
Maya, caydana ka ilaaliya.
May xaa wax saxan ka hadlayna xaa weye.
Fiiri Akshay, ma maqle? Akshay, gartu labada dhinac fiiri.
Wiilka dhibka ku dhacan ka hadlayna xaa.
Okay, fiiri Akshay, gartu isug.
Horta yaan habaa lacay waa ceebe.
War xaawo saaxiib, isug. Garta maadaama maxkamadda joogno, labada dhinac waa in laga dhegeystaa.
Wax barto goos gal. Hadalka meesha ku yaalle.
May, laba dhinac waa in laga hadla. Anagu tiimkaa nahay saaxiib, xaq baan leenahay.
War tiimka waxba ma Sacad baa la hadlaya, goos gal.
Iyo Ilaahay qaali rasuulkiisa iyo nugu soo tuura caawa.
Nima jarteen waxaa ku xaaska laga
Warniyo Daahir waxaa la ka baxa ma ka degaa ilaa dhashay ka baxa.
Ma kulama hadli karo, kulama hadli karo.
Maya, boos kal dooriyaa.
Kiiskaaga haddaan la hadlooyaa, fiiri, ninka naagta waa la aqooday, naagta waa la aqooday. Sokoru qabaa, iska daaya wiilka, sokoru qabaa, ka daaya. Naagta waa la aqooday. Naagtan Jigjiga ma timaadaa?
Waa ii degnay 3 sano, ii degnay Jijiga, caddaynteeda waa haystaa.
Okay, Xuseen Qaasim ma taqaanaa? Xuseen Qaasim, hogaanka nabadgelyada.
Waxaan aqaanaa yar la dhahaa Caydruus.
Haya, Caydrus adigaa Jigjiga ma joogtaan ku balamiya Caydrus?
May, ma jiro saban Caydruus, waa haya nambarkiisii.
Okay, ma hubtaa ha la yidhi inay Asaba joogto?
Haa, waa huba, hayaraadkay degan tahay.
Okay, qofaan kugu soo xiraya, taleefonkaa soo dir.
Hay, waa soo diray telefoonkeeda, waa kaas oo caddeeno badan baa haya.
Adigkaaga soo dir, adigkaaga soo dir.
Easy maaha kiiskan, wax dhow maaha wallahi, fiilo dheer oo qaadanaa kiis.
Arrintan arrin adag waay.
Haa wallahi, kiiskan musalsal oo noqon u fiirsada, wax dhow maaha wallahi. Ani marka hore baasha waxaan u maleynaya wax normal ah, laakiin ma dhow kiiskan. Ah, diyaaraddan haddaan raacayso suunka xiro, dhegeysta, dhegeysta ka noqdo muhiimadda intaas waa.
Waa kaas nambarkeeda.
Aaway Xaawo, ma joogtaa?
Gabadhu anay la soo xiriirtay, waa keenaya, xaggan ba soo saaraya Daahir, yaa suga yaa.
Haye, soo saar.
Maxaa soo saare gabadhi ah?
Aan isu dhegeysanaya.
Wallahi baasho adkaat wallahi.
Baasha Ramadaankan anigu ma aqaano soo noqon doona xaaladda. Wallahi arrinta arrin serious waay. Ninkan ani qofka waa akhriyaa wejigiisa, ninkan nin daacada oo serious waay.
Haa, may ninkan daacad ninkan ninkan daacad
Ani qofka qofka beenluugaya qofka waa kala aqaanaa.
Ma ninkaan nin daacad waaye, nin la dulmiyo waaye, xaqiisu rabaa keliya. Baasha marka dhalinyarnima u fiirinayna baasha, laakiin hadda waa fogaata.
Hadda waa fogaat wallahi, aad kaftan la tadi.
Hadda kafta wallahi kafta maaha.
Meeshaan Anigu inaan waashaa laga yaabaa ana tem, sababtoo ah qalbi jabkan qof dhegeysan karta male. Nin raga oo shaqaysanayay oo wax dhididkiisii wuxuu shaqaysanayay ay naag ka cuntay, oo naagtina uu ku arkay nin kale iyadoo la joogto oo hotel ula degan yah.
Wallahi laba kal
Meeqaa naagaha jab ku dhacaysa oo naagaha la baabi'inaya, Daahira?
Maya, aniga hadda caawa wallahi beeguma sheegay inaan waxaa laga yaabaa anaa cashay, beeguma sheegay.
Maya Daar calisu gabdhaha saxaawo qalbi adkaa gabadha ninka fiiri Ninka ninkii qabo waaye, hadallada ay usoo duubto, codka ay usoo duubto, wallahi wax laga soo kabsanayo maaha.
Casho afka saara laga yaabaa. Mugu dhegeystay waa u dhubtay ninkan.
Waa maqlay, laakiin fiiri, ceebta islaamka waa la asturaa, laakiin maxay tahay adiga fifaqda nimankiin?
Hamar kusoo celi.
Waa la yaabanahay, hal gabar haddaa yar samayso maxaa saan ugu buuminaysa?
Ma Yaasmin abay, tan caadi ha ka dhigin Yaasmin, walaa tan ka
Waa guban, waa guban, waa Hadda
May caadi maahan.
Inaad macaan tan normal ha ka dhigin wallahi.
No, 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 no.
Hadda qof caadi mihi.
Dhegeyso, dhaqan xumo waaye, caadi ma aha, yes, laakiin
Maxaa gubanaysiin gabdhaha? Ilmaha ku inkirtiin gabdhaha, waa bahdishiin.
Haa, gabdhaha waxyaabo badan
Gabdhaha meeqaa ku oysiinayseen?
Mawduucyadaas dib loogu dhiga fiiri.
Meeqaa ilmo ku inkirayseen? Meeqaa ka dhuumanayseen?
Natasha Yaasmin, mawduucyadaas dib loogu dhiga hadda maaha. Kuwaas hadda ha ka
Aniga nin walba insaan loo galaan jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed saan u gala.
Ma hadda ha ka hadlina, hadda ha ka hadlina mawduucyadaas.
Lacagtana ka qaata, horena u socda.
Waxaan sax maaha, naagtaada naagtaada waa lagu kudaa, sax maaha wallahi.
Si toos
Ninkaa doon isdil nasiib uu leeyahay wallahi, hadduu nool yahay.
Daahirow.
Xisho, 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 ninka dhahayo.
Inaad nambarkeeda waa
Walaa saasay tiri walaa codka.
Meeqay gabdho koysiinayeen ee Yaasmiine maalin walba dhahaan waxba kaama dhalin Haa.
Oo la kufsanaya baayo.
Aawo nambarkaaga lama siin gabdha
Dee waa kuu soo diray nambarkee, waa ka hadda mar labaad WhatsAppka iga soo qaba, wixii xooga dambana dhammaan waa ku dhamaystiraya, so wixii baa shaqo leeyahay marka waxaa
Haye, waa yahay. Aawo hadda waxaan kaa rabaa, aaway, aaway?
Waxyar kool baa saarnahay, waxyar kool baa saarnahay. Waxa samaysa waa ka nambarka waa iga haysaa.
Curadoo soo dir nambarkiisa ninkan.
Curudka hay, curudka waa ku salaamaya, WhatsAppka iga soo qaba insha Allah wixii dambe oo xog.
Haye, haye.
Maxaa kuu soo dira, Daahirow?
Nambarka hadday gabar timaado kuu soo laaba, hadday gabar timaado.
Ninka anaa kuu keenayo, waqtiga u baahan tahay.
Haye. Soo dir nambarkiisa.